Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaartuhuna jeelna ee noola dareera raadiga iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba ha ka dhawaada sana barnaamijka Idheeg oo lanka ololeeyo xuquuqda bilaanta, dadka la heebsoocow ee la midabta koorow iyo weliba dadka bogtaale ee arrimoosho. Barnaamijkan dabcan horweyn ku hadalnay barnaamijyo badan oo arrimoon la xiriira. Wali barnaamijkan uuna geeka diiradda ka saara doona haddii Ilaahay idama caqabado bilaanto ku haysada go'aanaha meelo laga Deerow iyo weliba arrimaha siyaasadda iyo dhaqaale helan iyo guud ahaan in bilaanta arrimaha bulshada guud ahaan laga kaalmay iyo caqabadaha naftarsho arrimogaas ku haysada iyo barnaamijka ku hadalaana. Waliba noo kala qeyb qaaday Shaqaweys Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Senator Xuseen Saliime Sheekh Shucayb oo iyana dabcan gabar musharaxad oo tartamaas xilka baarlamaanka, xubin ku tirsan Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la rajeeyahay. Barnaamijka marka si gaar ah unaman ku hadalaana siyaasadda, laakiin guud ahaan wayba fadaane bal caqabadoodaas bilaanta ka hareeraysan in wala isku weydiina. Dabcan Senator Xuseen waliba uu ahaa mas'uul oo sanad ku tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina xubin ku ah dhinaca dastuurka. Marka xitaa gabro wayba weydii koraana arrimaha dastuurka walaal ku qabo. Barnaamijkana si specific ah wayba aan ku hadalo doona si gaar ah, yani caqabadaha gabro ka hareeraysan. Odayaalka dhaqankan iyada aan kama hadnagaana sidii aan kula qayb galeen barnaamijka. Marka hore way siiyay Senator Xuseen oo aan weydiiyo su'aale ah caqabado ka hareeraysan bilaanta ku hareeraysan dhiniga iyo ku qayb galan arrimo unaata sheegnay sida siyaasadda iyo beeso weeldhadan iyo xitaa maga iyo mansab iyo kuweeldhadan bulshada dhatiyo. Marka hore senatarka ayaa ka dhawaayeen caqabadahaas nin sheegay kureed su'aalogiina gudagalaan wasiirada kale iyana sii doonaan iyo culimada wala arrintaas iyo ku qabta wala tafadal.
Kara haweenka dhammaantiin salaamantiin salaan kudib. Barnaamijka weynigeeday hanuun ma arna diyaar garow badan ma lahayna, laakiin walaa nil ataya ku eraan Soomaaliya wali maleeyay mowduucaga gabdho iyo waltarsho muddo laha ku hadalahay, tallaabo fayla la qaadahay, horu socod badan a jara, laakiin weli sidii la fadaay ma eh. Dastuuriyan dastuurka Soomaaliya oo xeerka hatan indegsano Soomaalida referencega ama tixraace edaaye safayla an sheege, gaar ahaan qodob shay saddexaad oo mabaadi'da asaasiga ee farqadii shanaad, haweenka anti jagooyinka laniis doordow iyo haan laniis magacaabow iyo dhan ku qeyb qaadadan ee sheege. Saasoo kale qodobka 24aad farqadii shanaad wali sheegay shaqada iyo xiriirka shaqada, gaar ahaan gabdhaha anti ma aragna goobaha shaqada eedlanka ixtiraama laha ka dhawaay. Diintan islaamkana culimaadya rogday iyoona safaylan ku hadalaas safayla ma aragne handhawayti xuquuqda iyo ma aragne doorka balaanta. Saasoo kale marka wali aan baahanaa ma aragne intii dhammaan qeybaha bulshada lamba meel isu rooga lahas dhawaay balaanta safayla walambar waalidiinta kuwal barasho fayleyn inta badan ma aragne magalka kuwal tarfayleyn natiijo ahaan madii ma aragne walbarashada leera gabartii oo master ilaa master waalid iyo waddada oo walbarashaha la wada shaqo jeey oo ma aragne iyaba seeta, laakiin ma aragne haddii albaab walba ma garaaca korto la garaaca natiijada iyo ku dhaladaasa iyo kureeki usiina master la jeeyay. Saas oo kale fursad la weydii iskumad ma weli natiijo fayleha ma aragne gabarta natiijo fayle waalidka wal antaraasa oo bulshada safaylan anfacaasa, gaar ahaanna hatana familsha iyo guriga iyo ma aragne xaaska iyo nagati safaylan si anfacaasa. Marka iska dhiirigeliyaana maadaama ma aragne diiniyan iyo ma aragne dastuurka una haysan usin diinta waafaqsan, xeerarka kale oo ma aragne kan oo sharciga doorashooyinka hata dareer kumad in dhammaantiyo ma aragne safaylan cadeeyeen. Marka una halka qodob yaa balaanta eed ma aragne nin kula ma aragne ninka dhiirigeliyaasi oo anti quota fayle amba number la ka qora dastuurka anti sharciga doorashooyinka la ka qora fadi ayaamun eedan ka dadaalni dib u eegistan un hata hayna finaal ma oo gabagaba ma laakiin Way ha qori 30% ka qoranyi meelo badan aha mara doona dagaal badan lan baahanyi gabdho iyona ma aragnay walaajo dhacsadan, laakiin ma aragnay safaylaha tanka idayni wali lan baahanya. Marka meelo ka qori lay muhiimadda ma eh gabdhona shaqaysadan anta microphone kale ay 30% kale ka gurnay bulshada sida iyo hordhaan ka shaqeeyeen kusii faylan ka shaqeeyeen takoorka iyo riyowka gabartala riyown ma aragnay diiniyan iyo ma aragnay bani aadanimo makafayla isku ilaalinen. Eed iyo eedaan mahadsantin gabdhogayna wali lana sharfantin goobta shaqadan ha ka dhawaada, siyaasadda ku qiib gala, idingna ma aragnaysan oo asturantino diintin iyo akhlaaqdin ilaasadaasan, awlaadin sifaylan korsadaasan waana shaqeeyasan ha ka dhawaada insha Allah. Eedaan mahadsantin.
Lem ahoo dabcan bulshada eed in shal gorodow waltarka gabro iyo nay kuriitan hada in shal og iidan aan mahadsanyi. Way siiyay Sheekh Aweys Cabdulaahi way suuna su'aalis ata ana weydii doona doodun bilaanta oo armoojo eeda amba badaday, laakiin dadka in muxaadarooyin iyo walbadan lanqobado iyada muhiimgata, laakiin ad oo si guud ahaan anfiiriyaasa ustaad caqabado iyo arantun in si gaar ah in fiiriyana, laakiin wayba ka weydiyaana diiniyan in bilaanta bulshada ha dhex galo, siyaasadda kumid nagato, dhaqaalo weeldhato nagata may la araay dad bulshada kumid ahoo door muhiim ah ka leh, may caqabad ee diiniyan ee horsuran mase walaan wal isku erahaylay intaas ya fadaan in iskorsirto sheekh.
Su'aalo ku jawaabo jeena gabro inay lahaayaan yaan maleeyo maadaama caqabado ku haysada ku qaybgalka golayaasha go'aano deeraan ma ay hobleer naftiyo ra'yigo la dhageysada la sii comment gareeyo kafay lahaay, laakiin maadaama dhinaca kale laxan xawili ma iska dayana wali ilaahayna waafaji inay ku hadal diinta kulligaana mas'uulku ah lan mas'uuliyad gaar ahaaneed usulay ku saaranta jaro korsada culmada oo kale, laakiin mas'uuliyad yani caama noo saaran ona iyo aragdeeda mathalan mujtamacaadka reer galbeedka ee waxyaabaha unu kashalena may ku mid ah iyo rijaalu diin liin rijaalu diin dadkood diinta shaleediye yani leen xil saaro, laakiin wasiirka warfaafinta mas'uula keeyey, senatarka mas'uula keeyey, gabro mas'uula keeyey, oday dhaqameedka mas'uula keeyey, shacabka dhan mas'uula keeyey, unu dhan diintaan unu dhan kuwada mas'uul ah. Si gaar ahaaneed su'aalaha haddii aanan gala islaamka mindiidna bilaanta inay ku qeyb qaadaan arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, hadba xuduudii awoodiyo iyo dhanta. Walaa la iska khilaaf shileedii meeya ri'aasa alcaama madaxweynaha kor ee nagadu korte ima nagadu korta arrintaasa lagu doodi, laakiin iniyo golaha baarlamaanka kumid nagato wasiirkii yani khaas ahaan xataa takhasus lataa haweenka iyo ciyaalka iyo walilamid ee nagato, haddii takhasus macaadinta in lata liin dhiibo arrimahaasay golayaashaas iyo kumid nagato culmada, gaar ahaan culmada oo mucaasiriinta ah kulishoomay ogolyiina unbo qiraayana taas inay bilaanto unku reebanayna. Marka lagu reebo alwilaaya alcaama mas'uuliyadda sare marka lagu reebo, marka horta taasay mowqifka islaamku marka meel roog markuu may fayle inuuna shal saarna siyaasadda oo la sheego ay ku qiib galo kortee bilaamayd liley iyo ku qiib galo korte liley. Horta siyaasadda inay haato siyaasa islaamiya, siyaasad oo islaamka dhisan naftiya inay haato liinbaahanyihin siyaasad islaamka dhisan. Markuuna lana may wahayn senatarka oo xubin oo dastuurkii kumid eena hadda haay markiisu hadalay meeray diintaana islaamka dastuurka may ka salaysan yahay diintaana islaamka wala khilaafsan diinta islaamka wala macnaa dalik may liina jeedi markuun taas may liina jeedee qodobkaas markastaba ku faa'iidaysasho fade may liina jeedahi siyaasadda Soomaaliya inay ahaato siyaasad islaamnimo ka salaysan inay ahaato liina jeeda. May sabab dastuurkiina ogoliyo saase leeyi islaamkiina waa basaasba ka salaysiiye walow is unqooy basaasay marka gabarta iyadoo xijaabka ilaaliyaasa, gabarta iyadoo akhlaaqdiya ilaaliyaasa, gabarta iyadoo diintiya xifdiyaasa oo yani unku dhex bahaana diin yani gabro barjo marka siyaasad leera ma faham ma yanahi Inay qoftii hasbedelo faruunyaha gaduudisato, wejiga walbadan ha marido, hindho baalo kaakaha ku weelo, aragdeeda macnaha magalka lamba ka horkooy hebad ka saarto, aragdeeda ooku meelo hasku ku dhafarto. Saasa siyaasadii fahmayaan barsho iyo dhow milihi. Taas ma eh tan la sheego ay bilaanta ku qiib galo kortee, taas xaaran buu maba ku qiib galo iyo dhan laha maga qaado ma eb tan lagu sheego. Laakiin siyaasa multazima, السياسة الشرعية ولا سياسة أو كتيجن شرعية ليرة. هدي سياسة تاع السياسة الشرعية ها waxyaabahan in badan intuuna tan ku doodna eedin diyaari ana jeelo may kumid eh wadanka jawigii siyaasadeed in la diyaariyo siyaasadan oo shiraa'u dhimam ama dadka ardayda macnaha isgadashada ka dhisan, siyaasadan isgadashada ka dhisan oo lacagta ka dhisan, siyaasadan ardayda maalan ka dhisan lambalankii kulliyadada see ha ka baahan lahaay siyaasadda ka dhisan, siyaasadan ka dhisan hibil may qabadin muddadiisu meelahay unba isla xisaabtanka injarna siyaasadahaasay dhan ma ee siyaasadda islaamka waafaqsan ma ee. International Transparency hay'adda leeraw Soomaaliya 2000 ili ilaa geeka la roogo 2019 dhammaadun roogna dowladda adduunyada inka fasaad badan oo inka corruption badan ka tilmaantay hanti qaranka boobka dhini kastaba ku xadgudubta xuquuqda haween dhe meel kasta dhe. Marka aan may faday in la fahmo islaamka xuquuqa siinsi bilaan oo beetiin suuradoo dhanba suuratu nisaa dheere xuquuqdin layliinka doodaw wal siin diidin la islaamka xuquuqa isu siin diidin xuquuqdin kaamilu والكس. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى يقول إلهي سبحانه وتعالى من ذكر أو أنثى هبصع دينغ عبادة إيه ملا إسلام هبصع دينغ سياسة إيه ملا يعني حقوق كامل إلتي. Marka meel faday gabro fahmaan islaam yogo saaseen haysadaan siyaasadii fiiriyaan ma siyaasadii oo sharaftiyo iyo karaamadii oo ilaaliyaasi lagu qeyb galo koray yeetaa leh mise siyaasadan oo moodadan hataa sheegay ay yaala. Haddii moodadii aan hataa sheegay siyaasadda ete taasay waa mamnuuc, yani siyaasad xaaran oo nijaasad ah oo ku qeyb galgayo inay binaanayna kanagoy meen la jeedi qalad si aad infaan siyaasadda oo fahan iyo kasalaysan faruunyo idaysoy hindho kaaka kuwaal burkiyara leeyahay meeluhan mar madagaasi kala hawaal diraco khafiif han qaadoy magalkabkiiba koo horkooy hebadka saar oo ku inta ka dhafar hega yani siyaasadaha falanqeeyada inta noocyada siyaasad ka salaysan hoobeeta la thumma la thumma la siyaasadda unu weydiyaana taasba siyaasa sharciya multazima haddii wadanku ku jarta ma binaawo gabarta inay ku qeyb gala. Laakiin siyaasadda oo isgadashada ka dhisan unba dhaqan xumada haddaana sheegay ka dhisan langnama ero koro maga nooc fadow ka hadaloy maga diin ka hadaloy unba maga dhaqan kale ka hadaloy siyaasadda unu nuweydiyaana gabro taasu lan ero manager unu dhanba. Marka taasay hooba aragdeeda meelo ku fogaata xuquuqdin ilaalsanta sharcigaasiin ilaali diingaasiin ilaali caqabadaha dad hor haysado unba dad horteegin may su'aal qof kale lawa lahayd laakiin ana qodobku yara lahaay intaan ku baahay mahadsantiin.
Ku hor wali siiyay Saliimo Sheekh Shucayb. Saliimo way weydiiyey bilaanta naftirsho sida iskaga kaalmeeyo koraan ini iyo qiib kunagadan horumarka bulshada, yacni gaar ahaan siyaasadda ama arrimaha bulshada iyo horumarka qiib kunagadan naftirsho iska kaalmeeyo koraan. Su'aalaas iyo faday Saliimo iyo iskorsirta kubacdano basyaana dadka ku qayb galay barnaamijka. Thank you.
Gabroogaana dhammaantiin siin salaame. Bacdi salaam, micnaha su'aalo may ay tahay gabro sayn isku kaalmayo koraan dhiniga oo arrimaha bulshada. Runtii sidaana uga miskalama in badan dhiyaasa gabro arrimaha bulshada in badan isku kaalmayayaan. Arrimaha bulshada wala ansurun mar walba oo micnaha kaalan ku jeysadaha ee gabroowo, waayo markii geeka la era meela meela rajar cudura dilaacay mise meela rajar meelunga dhibaato ku dhiidi dadka ansurun oo micnaha aan ka horay faraantisho biyo dhagosho gadaw oo biilka idiyo wal ku jaraw oo kaalmada dhiiba mayba waa gabrow. Gabro meel rajar qoftii oo jiranga ama daawo un weydiiyaan, qofkii oo dhibaataysan kaalmeeyaan, qofkii micnaha een dhimado duugayaan, qofkii oo micnaha een shaqalaan hayta in badan unaata dhowr jeer barnaamijkaas qobani dad oo micnaha een shaqalaan hayti miskale een dabsho dansanaayay oo duruuf gaar ah hayti Yaa un gabrogan dhatiyaan ini oo contribution suubiniya, macnaha small business an suubiniyo si oo nolol maalmeed iyo ka weydiisadaan. Markoon in badan aan surunyin ini oo mar walba iskaabaan gabro, waan macnaha horna injarti hatana sii jara doonta insha Allah, sii xoojiyi doona mar walbana inay iskaalmeyna diyaar aangana.
Barnaamijka una ka guda jarno waliba barnaamijka Idheeg waylanka ololeeyay bilaanta dadka laku la heebsoocaw. Haddii dadkan meelani la fadhiya su'aalasho iyo cariiri nagata xataa way hanu noola hadalo koraana ama fariinhanin dhikaayana nambarka gaaban oo ee 878 iyo mar walba way haninka diro koraana fariin qoraaleed iyo fadaayan ka ogaadan su'aalan la hariir ununaba aan gudbi doona dadka markaasay khusayta iyadan amaasantiin. Su'aal oo dhinaga dhaganka ee jarta oo eh odayaalka dhaganka nafarsho kaalan ka leeyina ama kaalanto odayaalka dhaganka iyo ka leeyin mayo in iyo bilaanta door iyo walaagii iyo awoodan iyo bulshada laqa wadan. Way era kore odayaalka dhaganka naftarsho dadka bilaanta dhiirigeliyaayo, tartariyaayo, horumariyaayo ilaa iyo hata meeliyo rogan hadeersi Koonfur Galbeed haan. Way era kore su'aalasayna Malaaq Derow iyo ninku jawaabo doono, laakiin ka hor intii malaaqida aan nin guda galna dhageystayaalka iyo dadkana fiirsadaayo nihirin meelun fadhiya siyaana su'aalasho Aadan Mayow yaa reed galanta ku teegahay. Su'aalo way latiina daqiiqado ka dhow mayl araay oo isinley su'aal weydii doontan marta sharafta barnaamijkan ku qayb galay oo ankoray sheekha iyo senatorka iyo wasiirka waysin ku hilmaamayn civil society wayba ku dareere Sheekh Abuukar oo isuuna dabcan barnaamijkan qayb ku ah. Haye Aadan Mayow siinoy kureed wayn gudu galaan barnaamijkan kale. Haye.
Shawes may eed muhiim ahaa intii warkasta la caddaayay. Xaqiiqdii gebro iyada meel raayisa maalmogon iyo bilooyin ka dambeeyay ka helna intii siyaasadda qayb ku nagadan. Marka warkasta may muhiim ah intii la weydii weygi saxga ahaay. Aan may qayb ku ahaa dadkan ololeeyo intii bulshadan iyo horumarta gabroosha horumaran, dhalinyarada horumaran salamada. Marka may faday yihiin una gabro se aan baahan inta matalan haddii gabroogi siyaasadda fadaayan oo geeg siyaasad gabro markasta fadaayan inta siyaasadda lagu qayb geliyey guud ahaan gabro dheegana fariintan deeri doonta gabro nooce fadaan inta siyaasadda ka biiran, maadaama ustaadka walbadan sharaxay una may fadaana gabro nooce aan baahangna inta siyaasadda in ka biiran.
Su'aalan warsoo sheekh way bata badanaa way nani marwalba ninknagnaga gabdho siyaasadda dadka biiro fadan isqaabiyaayan habartayaasha isku furaan mar walba lakanagnaga Soomaali weeraas culmo lanka faas qiilma waas lanka fadana qatal ma waaso leer horta. Kureeto wasiirada nafsha madal doorad maalin kood la doorday mas'uuliyadda korto gaaba geliyaa. Tan lamaad gabdho shaqo ma dadka weydiisaan saqajaanimo kale lan la dhaqame. Diinta islaamku may sheegaa gabdho lele kanagnaga xijaabka tuuraan lele guray wasiirada iyo dadka kale mas'uuliyadda qaadayaan oo dhaqan xumada sheenas marwal may ku waaci geliya gabdho le marwal lele xijaaba tuurasan hartiyaalkan isku furaasan lele guray.
Oo inshal qaadan langwel may ka salaamay magaca iyo title ku santuusa ka fadhi aan oo ka socdo magaca isku xirka haweenka Koonfur Galbeed. Runtii meena gabdhon ololeeyan gabdho may su'aal weydi faday sheekh oo eri gabdho ma jarta meel raayis in sheega din xadadaas oo yacni ku reebas welwelba diinta mana reebna, saas oo kale dastuurkana ma reebna. Weli may jare leeray gaaba jar oo gabdho iyo ku qayb gal waaysinyin meel raayis in sheega siyaasad iyo dhin walba iyo fadaayeen. So meelo may kacada meel raayis in sheeg iniyo han iyo iska dhaadhiciyeen jarta oo yacni magaalkii iska dhaadhiyeen intii bilaan walban qowda kor maysinka dhali iniisin haddana na ertan madi bulshada hortiya lakoy diinsin haddadaas ma jarta, dastuur siin reebo ma jar, haddana weli isin gaababna sii geliidan maysinka dhali inis fikirkaasaytiisin niin lahor koytan oo markii isin niin koytan isin na ertan oo shalile ayin isin na ertan magalo korta meelun isin na reebtan.
Iyo maqaamkiisa marka waqtiga iska gabagaba waa aan dhowr su'aalaan qabaa. Qaarna waa dhex dhigaa, qaarna dadaan bartilmaameysana. Marka kow, Sheekh Aweys waa bartilmaameysana. Waxaan leeyahay, waxaa tiri siyaasadda aan diiniga ahayn aan lagu biirin, tan diinta lagu biira. Waxaan kaa rabnaa in nooga jawaabto midda hadda loo ololeeya Koonfur Galbeed waa sidee horta, waa noocee horta? Caddee, ma ogtahay ul hanagu tuurine bahasha xukuno middan waa sidee? Taas ustaad Sheekh Aweys aan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, waxaan arkaa Gabdhaha loo doodan waa arkaa, wasaaradda haweenkana uma jeedi. Kolba ma aqaanin gabdhaha meesha aadeen, marka ciddii fuli laheedana taasna waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa su-aashii saddexaad tahay, haddii gabdha loo doodayo, meeshaan hadda 10 qof fadhiyaan, dadkan 40 qof ka badan yihiin, bahanalka kale intay dhihin Ilaahay ogyahay, hal gabar ku dhex jirta ay xishooda hayso. Marka bahashu see loo wadaa? Ilaa in runta laysu sheego wax wanaagsan waa. Ma qawda maqalsiya waxna ha u qaban la dhahay maa loo wadaa, mise in challenge-ga dadka qaba annaga ma aha ee waa gabdhaha iyagii hadda la tutuga waa hadli laayihiin, meeshana ma fadhiyaan. Marka taas challenge kale ma oo dhib kaloo annaga wadna soo ma aha. Taasna waxaan malaynaa ciddi soo qabqabas inkastoo aanan ogeyn inay ka jawaabto. Saddexdaa su-aal kadib waxaan kaloo rabaa, waxaan horta aad u taageera soo dhaweynaa Ustaad Aadan Samow su-aashiisa ahayd gabadha aan rabna inay bulshada ay ka dhex muuqato si kastaba ahaatee waa tumaa. Taas marka ustaadkeeda ku dhignaa.
Su-aalaana hadda weydii fadahay ee dhammaan dadka ku qeyb galaya weydii fadahay su-aaley may intaan su-aalo dadkan weydiinayn maanaha hordhac ayaa ku biyey may weelay Soomaali suusan oon hadda ogsagnin balaanta maanaha waxyaabo fara badan yaa ku qeyb qaadahayta, dhinaca waxbarashada ku qeyb qaadahayta, siyaasadda ka jarta, dhinac kasta ka jarta. Marka su-aale ma eta meel kasta ka jarta aragahayne ololaha hata luweda oo qoondada dumarka maanaha iya 30% la weydiyetan idda oo maanaha aan diidi balaanta inta siyaasadda ku qeyb gala, ma dowladda waa, ma odayaasha waa, ma dhalinyarada waa, ay maanaha aan diidi inta ku qeyb galan ka jarta meel kasta una aragahayn id kasta oo maanaha inta fadhiida fikirshe maanaha anbaahna idda oo aan diidi. Marka tan kale oo ra'yiga ana ka kordhiya ma erfaday meelaha talanka ololayahay maanaha ma is eray qoondadan maanaha luweydiyahay ololka luweydoob ama sabab maanaha dhufees oo balaanta maanaha siyaasadda maanaha intaan ku qeyb galan ba maanaha ama eto maanaha waaba siyaasad dadban maanaha doorashadii hore ma leerahay doorasho dadban hadda ma is ereen maanaha taqasbaar dadban ama eta oo balaanta isbaara lanka dhakadahay. Marka tan kale ma ra'yigay ma erfaday meelaha ololaha siyaasadda ku qeyb galo lakanagahay ma erfadeen balaanta maanaha waxbarashada dhanaja intii lanku ololeey laku dhis dhinaca waxbarashada eed maanaha lan kordhiy may weelay deegaanada may ogsigniin hata maanaha anti dhalinyarada waa la baro laakiin balaanti waa la baraan jahligana si us ey maanaha Ilaahay sheegay meeray Nabiyullaahi Muuse madisku hekaadaay qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliina tan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ariyo. Marka dhinaca hata lanku ololeeyo aan ma in bedelo erfaday wiilash iyo balaantaba waxbarashada anti ka samanaadan taasaa maanaha gebagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Laakiin pointyada haddii laka kor wareegadaay yaa walyar illustrationka soo biifade. Runtii walinii la etaa ahaan aan aragtiday ahaan in una xawaaro ka dareerno, maadaama madaxdii dhan roogda, odayaalkii rooga, waxyaabo oo hata la ero koro ama ka degdega haytan kuka hadalaynanta. Haddii aan anfiiri balaanto hooliye, runtii hooli badan hata hayta ma ee meeluun haanwedna inun hata sheegno hoolo balaanti ee hayta, shaqooyin badan hayta, waxyaabo badan ka mashquulsanta. Ma ahan madan inti liidarna ma i siyaasi i meel iyo hataba hanin jeedna i sidaata ustaadka sheegay rooseeta marsadow i gudaagan hanin wedna. Ma ii la etaaha UK 650 MP roogda, 30% hata seeden balaan. Canada may roogdeeha 272, 27% yahata roogan. Nimayaho wadan burbursana ka jarna, wadan oo hatalay weliba 10 sanana haat an deersanayna dowladdiisii walaajee ka jarna gabro meelitiyo ka dhaafnen. Mayle eraaysiin sheegada tusaale aan ka faylasinsiye, tusaale aan ka faylasinsiye ariito una dhan wada kasaana Ilhaan Cumar leerow madeenka damboyti si taramban lahar biyaasi qoosjiye burburi wadaad isku furtay gabarto hadaay hadalaasina dooya ku leelay may codsaday malaagyadana roogana Koonfur Galbeed oo 94 qofooday lagu fadow balaan may laha dare may megelna laka dare mayna dhalinyaro laka weele gabro aan hata aawa ahaa ariira dhali ariitay ma fadow in iyo siyaasaha galo sida hata la masawirdow nagad lankasna saasu taana guursadowna ma fadow ta siyaasa nagatay oo dhadka dhagalaas ma fadow. Qof kasta ariita mustaqbalki ay lika dheelnay Haddii xil la fadow xil hayt wasiirka habaragab an hata haasa laha waliya in ernan kula talana masuubiyo madaxweynaha habaragab lan iskaabula ay la dooranay wal iskaraa kor, laakiin gabro ay laha jiidnay gabro meelo la taawiyahay roogahayan meel hool ku hayan shaqo faylahayan eedan aan taageersanaan balaanta, laakiin please ay la sheegnay madfacyada meelin oo platformyada lakama murumow ii waxyaabo oo in sheegad meel eraayis tabartiyan hayn ii meel eraayis in sheegad diiniyanba aragahayn ay meel qiildigu weydinay balaanta boos joognagne khalaas.
Kulankan qaybtiis lamaada ayaa dhex galnay kelmadooga lahajeedii iyo su'aalo ku dhaladeen. Su'aalogaasay may kumid tahay Aadan Mayow su'aalitiis gabarto oo unu fadaanayni siyaasad ninku qiib galo gabar nooceew. Aadan su'aalisaasa haytiya eedan jeela gabarto shuruud yacni gooni eh oo faquuq iyo kahiran ma leh. Shuruudadii kahiran may waahan shuruudadii tan magalka la kahiraaya kahiran. Shaqo siyaasadda sidiisan ogdin مثلا haddii xildhibaan leera qofka xildhibaanka ah wakiilo shacabkee wakiilku eeyi shaqadu islindiradii wakaaladaasi shuruudadii ku baho kore aqoontiya liya, diintiya liya, ammaanadiya liya, kartidiya liya, wal kasta shaqo liin baahnaay buug muslum iyo buug gaalaba ka dhikanayo oo lihin baahanyihi shaqo. Ilaan sida isan ogdin adduunyada geeka hormartay cilmigoo ma jira human resource management, yani human resource galay ku shaqeeyo cilmiga arday yani bani aadamka mawaadka bashariga ee recruitmentga cilmo ka shaqeeyo ama tawdiif ama shaqaaleynta. Walaan horta aan arag shaqaaleyn inay yihiin hool ada shaqaaleyn laakiin ka dhiib badan inay yihiin horta saasan kaas ma siyaasadda meelo oo sida marmar lin fahmo hebel isku roogo biljiga ka weydiiside ariitun aragday ogoonlee ogoontoo ku koriisadaas hebelow dagoo aragday ka naabsade yani wal meeliya ka dhikanta mal argaw. Shaqada ay liin dhiibe shaqo may liin dhiibay lankii shaqo isu qabadaw shuruudadii la keli shuruudadan ku horeyta aqoontiyaan ku horeyta. Qur'aanka markii shaqada ku hadalaay lama aayadooda aan ku muhiimsan meelo la taabadaw Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markiisu shaqada dalbadaay ma eray ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Hal indhiibay wasaaraddii oo maaliyadda aan hal indhiibay lan cilmi shah la aamin ee ah hantidaasay qaranna ilaaliyo kor. Marka shardiga amaanada ku mid ah, shardiga may ku mid ah cilmiga ku mid ah. Dhinaca kale fi suurati alqasas ilaahay meerayi gabroogi nabiyullaahi Shucayb markiisuu hadalay fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi alظaalimiin. Markaasa meeray qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu إن خير من استأجرت القوي الأمين. جاء يعني شروط قبت لن هذا الشقة على ستي هو هذا دي بتمان خير بدن لن أود له أود داسي علمنا ما يرى قوة علمية أود علمية ذات قوة بدنية أود جرد إني مهمة تمام كساسة شقضها مثلا يو أنا شقة كهريا لكاري مركز ما لكاري أوكي ميديكال تشيك أب هصوبي أنت شقة لكنسينو هاب جرنتي والكسيسة ما استنفتي ولا باهي ما دي لنكو وايلكو أكل اللي مثلا يلا كنابس داي هل اسكو جاي أمبو قبرت جاهل والبون وغينا أقون توكو كوريس داسي هل اسكو جاي waxyaabahaas dhan meelo maka jiraan. Marka meel koofaday aqoontii ammaanadii diinad cilmigii intiiba shuruud ee ardayda macnaha markii shaqo la galaw liinbaahna iyo gabarti lagu faday wal kala gooni iyo culays la saaro male haddiiba diintiiba sidii la fadaayet yani saaqid ayaan hayn oo cilmigii maadadaasi yahay hata shaqada liinka dhiibahayo biyo kasaasa ee da'dii ka munaasabsanaaytay ininka shaqayta eta Environmentga laka dhex shaqeeyahay environment la aamino karo gabartun diintiya iyo dhaqanka iyo suubadiya liin aamino karo buseeyey may maanace markuu may ku reebay markuu marka majara shuruud fuquuq ee goonaya liin shardiya ma lee muraayadaas le iska fiiriyaas aqoontiya leta amaanadiya leta ardayda macnaha qof diintiya dhoorsanga environmentguna un wadna environment qalada doono khadku ku bii doono yani fisqi inka horseedo doono waa dhinacaasa lagu fiiriye intaasiba hoba aamin laku eye ilaan unuma meelo ku fadaana janji faylo koo fadaana mise janji xun koo fadaan janji faylo koo fadaan meelii horan ka halaawaaso mujtamacii horan ka halaawo hobbi maljiyow walba maku jar haddii cilmijii aan lahayna maljiyow kartidii hoban lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Dhar isugoo la hadalo meeray yaa Abaa Dhar inaka daciif wa inaha amaana. Abaa Dhar lan tabar daron ata walaawna amaanow ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan amaanow geeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erahi ina min amaaraati saaca isugoo ku hadalo calaamadaha saacada idaa dayicat alamaana were amaanada haddii laka dhedheela. Qiila yaa rasuula Allah wamaa idaacatuhaa amaanada laka dhedheela maylin lijeeda nabiyow idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Arrinta unba hogaanka unba mas'uuliyadda unba shaqada lan ehel inin hayna hoobiliin dhiibi ad aragda walma jiro qiyaamo sugeer calaamadaha saacadda ku mid ata. Marka malfado walaagas oo kale in la suubiyo gabarta markuun unufadaana ma eta gabroogi nabiyullaahi Shucayb gabarluto eh dhiniga edebtiye ee diintiye nabiyullaahi Shucayb gabroojay beere fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa ayaa la keenay. Nabiyullaahi Muusa markuusu aragdeeda shiidaagii weyn ay qaaday meelo dhikay erankii in waraabiyey gabroogi nagdeeno idoojo nagdeeno waqti lin filaanayo seedan aawsho geeg seegsa ka dhiiday eri lanko khayr badano saas ee wal hanin hagaajiyey erankii nin waraabiy eran annagada in kuweeraar markii hoos ku sifadheeday markuu meeri innii limaa anzal rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir ilaahow ana wali ad khayr aad hindajiida geeka nabkaad u baahanahay geedooga hoostiisa fadheed isla markii may dhiidi mado fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa lamadii gabrood ti ku mid eh diin iyo akhlaaq iyo xishood iyo edeb ku muuqata yaa nabagii inkooyan madun isugo geedaaga hoostiis fadhiyay lambarkoo gabarta saasaatu fadaan akhlaaqda iyo diintiyo meeliba ku muuqata. Haddana fiiri gabroogay aqoontiyo waay aragnimadii mayleyn aawshola la saaday nabi Shucayb layn wada saaday mayley Shucayb nabilahi Shucayb markaasaa mayleeyi yaa abat istajir mayleyn gabroo erahay yaa abat istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu abow lankuu shaqaalo ku weeldhoy ambaahna lankun lanla shaqaalaysada meenku muhiimsan anka qiimo badana lan xoogna lahoo xoog cilmiyadeed macnaha iyo xoog badanbe lahoo aamiinna ah. Culimmada meeraana ammaanadiisa ku ogaadeen markii jidka laha ka jaray meel saxre amba dabeel ee laka dareeray gabroti kumid ee karje wal yar ku feedami hor dareereen reed maraa weeriya dheereen nabag maxayna qof u fiirsadaayo gabraagun iyo cawraad iyo maxayna marka dadka dad sidee kanna diintisaasa on dhooranta dhinagu kalena diintisaasa on dhooranta horta dad mujtamaca noocaasa in inaga noo lufade tan gabro sidaasa on ku bahe waqtiga yana haya noocee tan unu fadaana banaatu Shaceeb qisadii oo akhri dad saas ee fadaan hoob muslim ana walaa una sheegdaan una rungnoo iyo haddii oo taas goonuu su'aalo kale gabara ma ertay laha magagaada
Magalka ma sheega may magal.
May bilaanta sida waa isdharaamiyaas inta ku bahaasa i walma diibi lahan boobe tiri may walaagaasay liinshaaga wallaahi shidanyimaha may liin sheegay yani jeelan i ixtiraam gaar ahaaneed bilaanta mujtamaca muslimka usu siyaw bilaanta islaamka or islaamka madilro qiimo weyn kaleta waa nisf almujtamac waa xubin eed muhiim an aw ahow gabartaawo xaaskaawo walaalaawo marka mayna kumid ata hatana yani meelaha anka khatarsan cadowga bani aadan le haadi umba shaydaan haadi mujtamacaadka ku burburi koran yani xaqiiqdii markii lagnagada nabiga calayhi salaatu wasalaam mayliya ittaqu dunya wattaqu nisaa fa ina awala fitnata bani israa'iil kaanat fi nnisaa.
Adduunyada iyo shuruurteena isku ilaaliya, bilaanta iyo khatarteena isku ilaaliya. Fitnada reer Bani Israa'iil bilaantaan ku horeeytay. Waa rayaaxiin yaraan dadka birja rayxaano riixaanta ama sheegi carafaayo. Qofkii oo Ilaahay subxaanahu watacaala isu dhooro yaana dhoorsumaji qof kastaba carafsadoo fade. Marka mujtamaca si khatar inin galna oo inin halaagsanna inin wada baaba'na i sharaf gooniya liin sharafow daraadiya liin liin ma ee ini megalka qalad un suubiyaan megal 70 tooka ku fisqi badan may jira bilaanta ku fisqi badan ha jira. Sida haddii ay sheegtay oo kale yani taxarush jinsi مثلا magala may suubi kore gabarta meeli shaqada goobta shaqadaba ini yani walaan yani hata gaalada bo eraas مثلا يعني sexual exploitation استغلال جنسي يعني gabartiiba kufada nafsadii kufada oo kale daandaansada isku position ku sareeyo oo kale haddii aad yani saas in kala shaqeyna anina waa ka sadakii la shaqeeyo oo kale cariiri cariiri geli mujtamaca noocaasi kan hataana lahay environment sax eba ma macnaha gabartiiba ma ka shaqeeyo korto. Marka gabrow macnaaje ma ee marka isin lisin leeyay gabarta sahaatoy gabarta sahaatoy gabarta sahaatoy magalka dhaahira isu dhanba feeylaya ma magalka hana xunga ku buuhan haanas naftiyo inay yani xumaatadiyo laku reebo bolinshaag wal meelika jara yuu ma macnaa inin kase marka laakiin ihtimaam idaneen iqiimeen gaar ahaaneed isin lisinsiyaw ya taasay lingley muuji wal kale ma arrinta gabar kale may hadalayihiin ma ertayhiin allahu almustacaan. Hadiiba oo yani diinta meel kasta public ah hobna niskoy diinta wala siin ogolo intuu wala leera isla markii hatana maylika dabaray walaaqu yani horta qaabka una hadalka unan dhikaanayni yani waadix hadal fade ono siraac bayna الrijaal والnisaa manoo dhexeey dagaal una iyo bilaantaana noo dhexeey mijar ma eraana odayaalka saxeey maamaada waraabiga iyo ariir aada iska dertiya leere ragi i bilaanta maana aragna linka dare ragi i bilaantana may iska dirohaya jihooyin kale iska dirohayan jihooyin kale oo maaba haddana aragdeeda macnaha wahmi ee lin aragahayna hoob la aragawna toosna nin sheegahayna iska dirohayan tartan oo magalka iyo bilaanta an dhexeeya oo yani dagaal eh nin dhexeeya male bilaanta nisfu lmujtamacu mujtamacii nusjeeyo. إلهي سبحانه وتعالى ما يا الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها. آية كلمة يري ليسكن إليها ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. جعل إن حريص يدتين ديكي تن لك حصلون ياك وين يري إلهي سبحانه وتعالى. Marka jacaylkaas in naxariistaas isjeelantaasa dadka muslimka ee magali bilaan ku dhexeey muji tartan ih rabadad mu ku dhexeey lama arrimoodna shalbiyo gabrow barnaamijyadan oo hay'adaha yaryar dhiibayaan oo women empowerment gender aragdeeda women in decision making babababa kulli walaagasay dhan yani shay badeeca aada hortaba xuquuq islaamka aad ka helo kortay haddii laakiin kuwaala islaamka inay xuquuqdaas keensiina bilaantaha takin xoojiyana bilaantaha tasakin kusubiyana bilaanta sakin kuweelana bilaanta bilaanta bilaantadii laka badi gabroogi aqoon badan oo diintinin lahayna may dhaliyaasa markun inay malaan sorto islaamku uu sheegow Islaam magaleed ba ameey oo bilaanti ba xuquuq ban ka lahayn la أول شهيدة في الإسلام قف على درتيس أن دمدو شهادة دمدو بلان هايتي على درتيس لان دمدو النبي عليه الصلاة والسلام مركوس لي صبرا يا آل ياسر فإن موعدكم الجنة غير ياسر صبرا بل أنت جنادهم مركز لي رسولك صلى الله عليه وسلم دتك للشاغاي ما يكون مدى سمية دتك انكهري الله درتيس أن دمدي دينك دينك سنة سنك ترجمة ما دينك كان خدمتهم. وأول من آمن رسول الله صلى الله عليه وسلم خديجة بنت خويلد. قفكم كوري رسولك صلى الله عليه وسلم رماي خديجة هو فيري قبرت فايل قيمة إسلامك كلته النبي عليه الصلاة والسلام بركو وحي هكدقي Oo ardayda macnaha oo Jabal Nuur godki kiyaali gaar Xira leeray linku koy rasuulka sallallahu alayhi wasallam malak Jibriil anku koy walaa lahama juujiyay xaaladana ku cusubnayd si malagaas is aragjo oo ha argagaxi idukoy meeri zammiluuni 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 fazammaluuhu xataa dahaba canhu rawc. Duduubeen kubeerta la saaray ilaa ardayda obsidii ku degdo walyar qofku haddii obsado walyar hunduro ogdiina walyar inii xasalaw walyara hindhooji isgeliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuusu hakahi Khadiija marka meertay haye maha aragti in sheeg baad walaa aad ha ku obsiimey والله أنا جبل النور أنا يعني النبي عليه الصلاة والسلام كخلوة يجري أنت وحيك هنك دقنا جبل النور مدة إلهي كعابد جري خديجة ما إن جاي جرتي هم كل جاي ميلك جاي جرتي بس ما أرقدي والله سدي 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 مركز ما يتري كلا والله ما يخزيك الله أبدا والله إلهي كدار ذي إلهي الدلاء ما به ذي إنك لتصل الرحم لن قرابة هريريا وأته لن أرض معناها وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق وتحمل الكل. كلمة قيمة بدن مركزة فيري ما ارتهين. أوكي صدوها ها ميكين وذي لن ابن عم المأذار أنه أو ورقة ابن نوفل لقرأو كتب دي هرا هديري oo caalim ee kiinjeeye walaa aad ha aragdi iyo siusniinka sharax usu wal gorday wadi ay dad hogaamiye galanta dad jiidohay diinti bilawka hayti nabagii laha kadidii ha obsidi kan hogaamiyahay keew Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Markaasa siya un wadi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam may jeedahi Waraqat ibnu Nawfal oo ilma adeer haayaan haye ku dhagan soo yeerti Waraqa markii nabiga sharaxi walaagay markaasa maray innahu naamus waa sirwadihii kheerwadihii oo ambiyadii Ilaahay ha ka degi jiray oo eri Jibriil oo eri lankikii koy haddii maalinta aad yani tolka ka bii doonaan ma kulukoo dugda aan roogi lahaayena aragdeeda may jeelaada lahaayi inaan aragdeeda macnaha garabka ahaada. Markaasaa nabiga eeda dadii injeelayaan saadiqul amiin la eri jiray aw mukhrijiyahum eri iyo dadkunba ay buri dooneen haa eri walku buri doon fiiri hadalka siis inis furfuray waa hijridii la tilmaamo. Marka ma la jeeday bilaamay ama gabrow horta diinta isin marti ka itin mee diintiin sidaa doorkin ahay isin ka horeytan an dhamataan isin nabigii la nabiga calayhi salaatu wasalaam hilmaamo waa Khadiija ma eri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija daraadiye haddii magaaja laha xuso xataa xaasaska kale kuma siiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eri jiray aamanad bi id kadabani annaas irumayti waqti dadka ibeeniyeen waqti dadka ibeeniyeen Khadiija irumayti wawaasatnii bimaaliha id xaramani annaas maal jeeyo i xariiridii waqti dadka maaljo ii diideen. Waa qof ganacsi ee hanti badan ahayti us naftiis qaababka liska baraday ma haay shaqaalaan haay maal ka ganacsi ka soo bii jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warazaqani Allahu minha alwalada eri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maysin lahaa horta fahankiin ay gaabanay NGO-yadii iyo hay'adaha iyo ana hay'ad gooni maga dhow ma fada walaayo shi sheegaa khalaas gadhikada dhegansoy laakiin diinta kas wala diinta sheegaas kas ay shuux laha ka ernay macnaha wal inta laakiin ka ogolayna hegama magayaalku af Ingiriis lagu qurxiy yani Universal Declaration for Human Rights inta convention qababac kulli inta ku fayl af Ingiriis lay mal moodsan kan aan ka dawaahay lay. Marka maya qodob kale ka dare habdheerayo yani qodobka il muhiim hay السياسة الشرعية. حسن سؤال تسمى هاي تهين كوفر قلبت سياسة ما سياسة شرعية مش سياسة شرعية ما أساس ما أستاذ حسن السياسة الشرعية سياسة دي دين الإسلام كوافق سنة لإره كنك نغان.
Dhinac badan taabadaas su'aalogii la weydiiyey jawaabo joonin ku daabaday. Bal dadka ha ku qayb galeen ay siyaasadda lay targetka la saarnay dadka ku jawaabana siyaasadda lay la saarnay muhiimadda way nagadaasah bal bilaanta way boodad lambaahanyi cunsur oo muhiim ah bulshada dhatiyona ka jarwo dhinaga ganacsigana sheegnay dhinaga walbarashada dhinaga dhinayadan bulshada aan baahanta oo ku mid ah xitaa meelaha go'aanada la kadeerow sida baarlamaanka, golaha wasiirada iyo walaaga lamada.
Marka su'aalan dabcan senatarka meelaha ku galaaye oo dhinaga dastuurka iyo siyaana hal daqiiqa lama daqiiqa wala iskunagaas ninku jawaaba ku bacda tan isingaas ka nagaan haddii su'aal qabtan si isinin weydiidan barnaamijkan web waa barnaamijka Idheeg. Ustaadka haddaa weerahay ah abaabulay waxa abaabulay raadiga iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaa hay'ad maha abaabulna, walaa NGO maha abaabulna, unayn ku tiragalnay si un anka qareemayn anka armaun jar osan badan arintay un ku hadalnan bilaantana siyaasadda hore ku hadalna laku hadal bal barnaamijkun laku hadalow oo bilaante ay siyaasad leh meelaha kalena sidew. Ustaad Xuseen, bilaanta iyo megalka ansamanyiina shaqada naftarjo dhinaga dowladda nagatoy dhiniyaalka kale nagadan ansamanyiina dastuuriyagna bilaanta iyo shaqeeyan, yacni dastuurka may ku qabo maadaama aad meelo dhex suran?
Dastuurka Soomaaliya xuquuqda iyo waajibaadkaba sida diintaba ankasanti yaa ma aragna ankasamanyin balaanta iyo ma aragna magalkaba ama kuriitaba. Dhaqangelinta waa su'aala Ustaad Cumarna warsadi oo hayti intii balaanta goobta shaqada.